Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inoogu fadhiyo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan oo inoo garab taagantihiin, inoogu xirantihiin oo aad janalka u garab istaagteen. Waan idinkaga mahad celinaya. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Fadhiyo weynta siryacaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka waqtiga waayaha iyo wacdaradaba la soo mara, waxaan idin leeyahay idinkana guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugantihiin. Maanta waxaan doonayaa, maxaan doonayaa maanta? Waxaan doonayaa muuqaal aniga iga yaabiyey. Markii aan la soo yaabana waa lasoo shartagaa, shayga aniga iga farxad geliyana waa lasoo shartagaa. Kala ogaada, muuqaaladaa soo qaato waa qaar i farxad geliyey iyo qaar aan la yaabo. Adduunyadana waa inta ay badanaaba u samaysan tahay. Okay, waxyaabaha iga yaabiyey maxay tahay? Marka waxaan ognahay Mrs Wall in ay safartay oo ay waddo jee dheer qaaday, iyadoo oo qof dumar ah in ay intaas oo dadaal ah iyo juhdi ah ay u gashay sida ay hadafkeedii ama riyooyinkeedii mid ka mid ah ay uga rumayn lahayd. Haddaba ma taas ayaan la yaabanahay oo aan fideoga usoo qaatay? May, lama yaabani. Ee dhacdo ku jirto markii ay muuqaal soo duubtay wax ay ka hadlaysay ayaa anigu la yaab igu noqotay. Kolleyna aan filayaa adiguba inaad la yaabi doontid markii ay kuu soo bandhigto waxyaabaha qabsaday iyo waxa ay kasii dareen qaadanayso. Haddaba inta aan muuqaalkan idiin gelin ka hor, waxaan doonayaa in aan idinkaga dhex baxo tafaasiisha xagga dambe ayaan u dhigan doonaa iyo waxyaabo badan oo markaasi aan doonayo inaan ka idhaahdo. Laakiin intaanan dhihin ka hor ayaa waxaan doonayaa horta inaan idinka iyo iyada isaga kiin dhex baxo si ayda isku wajahdaan, kadibna waan isku soo laaban doonaa. Bal muuqaalka hoo oo daawasho wacan.
Dadkan dhahayo maxaa laa Miss World Daarood ee la joogtaa, Daaro iska ilaali, Hawiyahana Habargidirtaan dadka soo ceetamaayo badanaa waa wada arkay. Daarood waa dad aad 100% qotaab gacanta u geli kara inay wanaagsan yihiin, xumaanta jecleen. Siiba anise iisoo dhaweeyaan waa aragtaa wax xun hadalkaas, yacni maxaa la dhahaa, af Soomaaliga iga tegay. Dee waa xun baad u fahantiin. Waxaan wax TikTok waaye, laakiin reality-ga sidee inay ay dhaleen ama walaashood ahay ama tan ka yar ahay ay ii jecelyihiin, si tanna dhalatoo kale ayaa xaaladeed ogyihiin.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani, waxyaabaha aan kasoo dhex saaray ayaan idiin sheegi doonaa. Markii ay tagtay dalka Canada oo ay ku nooshahay amaba ay socdaalkeedii ku tagtay, qaarna waxay leeyihiin Maraykan, qaarna waxay leeyihiin Canada. Haddii aad ogtahay waad nala wadaagi doontaa. Okay, isku soo wada laab, labadaa wadan mid ahaan ayay joogtaa. Markii ay tagtay, dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Markii ay soo dhoweeyeen kadib, dad ayaa ila soo xiriiray ayay tiri. Markaasi waxay igu leeyihiin, weliba aad waxay u sheegaysaa reerka markaasi ay sida qaaska ah uga dhalatay, beesha weyn ama beelweynta Hawiye ayay leedahay. Intay ila soo xidhiireen ayay waxa ay igu yiraahdeen: "Ha aaminin cid Sacad, cid la yir Daarood ha aaminin, waayo waa dad sidaa iyo sidaa ah, waa dad wax walba oo dhibaata ah kuu geysan karo, maadaama aynu ishayno." Hadalkaas si fiican. Okay, waxaan doonayaa, Soomaali waxa ay horay ugu mahmahday: "Nin baahan baktiya u xalaal ah, wax kale iska daa." Okay, soo sawirabal adigoo aadan adduunyada qof kale ka oqoonin, waddan kuu horle aad tagtay, cid bila aadam oo aad taqaanid aysan jirin. Inta ku nool ayaa fahmi karto. Haddii aad aragto qof Soomaali ah, iska daa taase, oo kula jinsi oo kula luuqada soo dhaweeyey, in Ilaahay nasiib kuu siiya iska daa. Qof jinsigiisa madow ku jiro haddii aad aragto, waxaad u walaashanaysaa la'anno inuu kula dhashay oo kale. Iska daa hadda qof Soomaaliyeed kama hadlayano, qof aanan Soomaali ahayn oo Afrikaan ah haddii aad aragto, waxa uu kuu farxad gelinayaa sida uu kuu farxad gelin lahaa qofka adigu kula dhashay oo caloosha kaala soo baxay. Taasi waxa ay tahay, waxa aad arkaysid oo dhan waxa ay ka duwanaan doonaan wixii ay horay indhahaaga usoo qaban jireen. Marka haddii ay taasi dhacdo oo aad fahmi weydo, waxaa kuu macaanaan doona inta aad aragtid qof ayaa waxa ay kuu noqon doontaa haddii uu qof madow uu noqdo ama Afrikaan jinsigiisa uu yahay inuu walaalkaa yahay oo kale. Sidaasi darteed dadka yidhi Mrs Wall iska ilaali, war ilaalinta waxaa lays ilaaliyaa.
Amaba ay qofka shaki ku noolaan kartaa amaba ay wax kala dooran kartaa markii ay dalka iyada ay ku dhalatay ay taagan tahay. Laakiin markii laga baxo ee qurbo la tago, waxaa laysku walaashadaa koox koox, sida Afrikaan oo kale. Dadka Carabta ah iyagoo aanan jinsigooda iyo wada dhalasho wadaagin ayay haddana Carab ahaan isku walaashanayaan. Bal marka haddii ay qofka meeshaasi taagan tahay, waxa ay markaasi ay ka fikirayso oo keliya waxa weeyaan: yaa adiga markaasi ku baahidaada amaba dhibaatada aa markaani dareemaysid, yaa waayo qofka adiga ku garab istaagi karo? Waana kuma qofka waqtigan adag iyo waayahan aadka u adag kula qaadan karo ama aad agtiisa ku dhaafi kartaa, haddii ay tahay hal maalin ama haddii ay tahay hal isbuuc ama haddii ay tahay hal bil? Choiceka ugu weyn mar haddii aad dalka ka baxdid amaba adig kugu soo dhici karaa waxa uu yahay oo keliya: sideebaa dhiirigan iyo dhiiqadan bilowga kuu ah iyo noloshan adag ee aad wajahi doontid cidda kusoo garab istaagi karto oo ugu yaraan ku garab taagnaan karta inta aad indhaha ka furanayso waa qof ma weeyaan? Mrs Wall waxaan ku leeyahay, waxa aad mar walba garataa adigoo aanan reerka aad ka dhalatay Ilaahay mansab ahaan kaa soo jeediyey ee Hawiye adigoo aanan aflagaada u geysanaynin, markaasna aadan gaf u geysanaynin, oo markaasi adiga taadana wadanayo, in aad ka fikirto waxa kuu danta ah, markaasi wixii ku anfacayo. Adigu maanta qof yar oo saqiira ma tihid, qof qurbo ugu hor leeyahayna ma tihid, oo Kenya ka adag nolol ahaan ayaad kusoo nooleyd. Cid walbaa kuu walaal ah, cid walboo Soomaali ah ayaa kuu dad ah. Waxa aad ku dadaashaa oo keliya sababta aad wadadaa dheer iyo waayaha adag aad u martay in aad ka dhabayso, in aad markaasi ku fikirto sida aad noloshaadii, horumarkaagii iyo dadkii aad ka soo tagtay ee nolol kasta kusoo garab istaagay, ee nolol kasta oo adag kusoo dhaafiyey, ee ugu dambeyn waxa ay xil iyo xoolo ay haysteen oo runtii ay markaasi ay isku tabayeen kusoo geliyey, in aad ka fikirto sida aad noloshoodii maanta meesha ay taagan tahay aad isbeddel ugu samayn lahayd, halka aad ka fikiri lahayd dad waxa ay ku yidhaahdeen inaad u soo jawaabtid. Waxa aad ku fikirtaa sida aad noloshaada uga miro dhalin lahayd. Anuu taa waa kugula dardaarmayaa, walaashay ayaa tahay. Waxa aan jeclahay in aad si fiican u noolaato. Waxa aan jeclahay in noloshaadii ay noqoto mid qiimo weyn adiga kuu samayso, laguna intifaacsado, oo dad badan oo kaa dambeeyaan ee intifaac aad u noqoto, oo yidhaahdaan: "Maanta waxa aan wax ka sugaynaa ama waxaana inoo soo dirtay Mrs Wall." Haddii ay dad badani ku aaminsanaayeen in aad tahay qof bilaa faa'iide ah oo socod uun jecel, maanta waxaan doonayaa isbeddelka aad samaysay dhammaan noloshaadii inaad wax badan aad ka beddesho oo aad ku fikirto sida aad halka aad taagan tahay uga sii horumari lahayd, oo aad xagga hiigsiga iyo horumarka iyo noloshan iyo wadankan cusub aad uga faa'iidaysan lahayd inaad ku fikirto ayaa tale iyo waano walaalnimo ah aan ku siinayaa. Dhammaantiin reer Siriicaad, muuqaalkani waxa kaaga soo baxay iyo waxa aan xitaa haddii aan anugu hadalkayga ku qaldanahay aad nagu qaban kartaan ama aad wax inooga darsan kartaan xagga commentiga. Videoga like gareeya, siina share gareeya, walaasheen Mrs Wallna gaarsiiya si ay wax badan uga qaadato, annagana aan u noqono dad walaal ah oo isgarab taagan mar walbaba. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkaani mid xigintaa ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.